Waxaan halkan ku wareejinayaa dhakhtarka dadka waalan raashinka halkaa yaalla oo ah 10 kiishoo bariisa iyo mid sokora, timirtoo laba ah iyo baastadoo saddex kartoon iyo saddex makaroona ah iyo hal kartoonoo saliida yaan ku wareejinayaa maamulka dhakhtarka, kuwaasoo ay la soo baxeen habla muxsinaadoo jooga Sweden oo ugu soo kaalmeeyey walaalahooga tabaalaysan inay wax loogu qabto, ay cunaan raashinkaasi. Kaasi waxaasi waa ammaano ani laygu soo ammaaneeyey. Aniguna maanta waxaan ku wareejinayaa ammaanadii Foosiya yaan ku wareejinayaa si ay u gaadhsiiso dadkaa tabaalaysan oy raashin ugu dhigaan oy ugu kariyaan. Yaan ku gaadhsiin yaan ugu dhiibayaa oon wareejinayaa dadkii waxaan la soo baxay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo halkay ka soo saareen tuka khayr badan ugu beddelo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ubadkooga iyo maalkoogaba u barakeeyo. Waxaanan ka codsanaynaa inay arrintani arrin joogtaa tahay oo dadkan dhakhtarku kuwan iyo kuwa kaleba baahan yihiin in la soo kaalmeeyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan Sheekh Maxamed kala wareegay 10 kiish oo bariisa, saddex kartoonoo baasta ah oo tii dhaadheerayda iyo saddex kartoonoo tii makarooniga ahayd, kiish sonkora iyo laba kartoonoo timira iyo saliidii weynaagaa taalla. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa hablaha Soomaaliyeed ee u soo diray walaalahooga baahan, ugu soo diray alaabtan. Aad jasaa Allah khayr baan leenahay. Ilaahay maal miisaan xasanaadka idinku daro. Kolley waxaan leenahay dee intan un maaha baahidu, baahidu way ka fara badan tahay. Waxaan jeclahay walaalaha iyaga kale Soomaaliyeedna inay ku daydaan ee dadkooga dhibaataysan ee halkan ku dhibaataysan ay iyaguna soo caawiyaan. Runtii waxyaalaha u baahan yihiin dawada ka mid ah, wax badan oo u baahan yihiin baa ka mid ah, dharkii baa ka mid ah, waxyaalo fara badan bay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay jasaa Allah khayr, Ilaahay isku jasaaysiiyo, Ilaahay iska jasaaysiiyo, walaa miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Kolley waa wax aakhira idin yeela oo dee adduunka waxba laga qaadi maayo, wax aakhira idin yeela baan Ilaahay. Waa aad iyo aad waad mahadsantihiin walaalaha iyaga Soomaaliyeed, hablaha kolley da dumarkuma wax bixiyo saan malaynaya. Anugu de nin baa wax bixinayaba weli ma maqal. Marka dumarkuma inta badan wax bixiyo. Marka waxaan leeyahay hablahaasi aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.
2, 3 bilood.
Dawaad fiicnaatay, waad naxday.
Haa.
Xoog baad noqotay.
Haa. Waxay hadhay 14 cisho.
14 cisho keliya?
Haa.
Oo waa soo bixi.
Bil buuba iguna bishii way dhammaatay.